423 gabdhood oo Kenyaan ah ayaa laga cabsi qabaa halkoo nin inuu cudurka dilaaga ee HIV AIDS uu ku rido. Waana ninka halkaa kaaga muuqdo. Ninkaa waa nin Raashiyaan ah. Gabdhihii Kenya joogay ilkuu ku wada qaatay. Ku dhowaad 500 oo fayl oo gabdho uu ka soo geliyey qarxis ah ayaa Telegramkiisa yaallaan Kenyaan ah. Marka waxaa lala yaabsan yahay ninkan ujeeddada ugu weyn oo intanoo dumar ah uu iskugu marahayo. Ninkan dadka badankood maanta ee Kenya joogo oo arrimahan ka hadlay waxay leeyihiin wuxuu qabaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka. Marka ninkan muuqaalo dhowr ah oo fara badan yuu soo geliyey bartiisa Telegramka, laakiin muuqaalada uu soo geliyey TikTok mase TikTok lagu arko waa gabadha markuu baranayo oo koowaadba ay "Assalaamu calaykum" isleeyihiin iyo marka u dambaysuu guriga gelinayo mase uu ka soo bixinayo. Intaasuu soo jaraa, uu TikTok soo geliyaa. Marka waxaa hadalhaynta dhalisa waxay tahay ninkan gabdhahaasuu ku duubaa. Gabdhaha ma oga see marka la duubaayo muuqaalada haddaa fiirisid. Ninka wuxuu wataa ookiyaalo Ray-Ban ah ayuu wataa. Kiyoga marka ookiyaalka waxaa ku dhegan kabtaa, wuxuu ku leeyahay kamera qarsoon oo markay wax duubto muuqaalka telefoonka ay ku save garayni. Telefoonka iyo kameraada waa isku xiriirsan yihiin. Marka ninkan kiyoga adiga ma dareemaysid in lagu duubahayo, ilaa ninkan wax walba oo dhacaayo markuu kusoo fiiriyoba kamera ayaa ku hayso. Madaxa markuu sidaa soo dhahaba, ilan kiyo ayaa u xiran, kiyoga meeshuu fiiriyaba kameraada way haysaa. Gabdhihii Kenyaanka fashil, naagihii la qabay dhan waa soo qarxiyey ninkaa. Maamo waxaan arkaya suuqa u socoto, ilmo wadata oo camboogo soo iibsan haysa, mid kaloo ilmo iskuul ka keentay, wixii dhan ilkuu ku qaatay, wuuna soo geliyey fiidiyoyaashooda. Shaqo iyo shuqulkuma laha, wuu soo qarxiyey. War ajaa'ib! War waddankii maxaa ka socdo? Maalintii shalayto ahayd oo gaaladii ay u dabaaldegi lahaayeen maalinta jeceelka, nin walba isagoo waswaas iyo qalqal ku jiro oo qoftaadii mise xaaskaagii ninkii caddaanka ahaa ma soo qarxiyey yaa maalintii Valentine ay u gashay gaaladii shalay. War waa ku salaamay.
War ninkan meesha kaaga muuqda warkiisa ma maqashay? Wax ma ka og tahay? Mase hadda kadib aan kuu sharxaa? Haddaan kuu sharaxayo muuqaalkan iga share garee. Horta kow, horta waxaa idiin sheegi rabaa intaan muuqaalka idiin sharxin. Ninkan haddii hal maalin ah baraha bulshada oo telefonkaada haysto naag caddaana ama gruubyo Facebookyo ah ama Snapchat lagaala soo hadlay ama nin ama naag kula soo hadashay, waxaa taalaa Telegram iyo waxaa taalaa waxaa waaya TikTok. Hadda kadib aan lasoo fasaxi rabaa muuqaalada ninkan waa aruursaday, hadda kadib aan lasoo fasaxi rabaa. Haddaba ninkan wixii naaga East Africa joogay, waxay macnaha horta gabadha East Africa joogay, naag wixii lacag jeclaa, nin wixii ma arkinoo shukaansi iyo jeclaay abaaba dadkii dhan. Ninkan isaga intuu sticker yar intuu macnaha ku shubtay ayuu macnaha waxay u taallaa waddanka Russia. Ninkan waa nin TikToker ah. Wuxuu joogay muddo hadda sanado ah, wuxuu joogay East Africa. Kooxuuna leeyahay internetka macnaha ka shaqeeya oo saafaro leh. Wuxuu sameeyey ninkan isaga hadda layaabku waxay tahay gabar naag ayeye ah iyo maxaa la dhihi jiray maarata iyo qof dumar oo kaleeto caadi oo macnaha horta qof weyna waxuu cafiye male. Soomaali, Ugandais, Kenyan, Ethiopian, Eritrean, waxuu reebay macal Carab xitaa male. Ninkan isbuuc horaa waxaa lagu qabtay waddanka Kenya. Wuxuuna sameynaya macnaha filimaan. Filimaantiisa weliba wuxuu u sameynaya qaab macnaha stream, macnaha live ah. Markuu naagta ama qofka ula chat gareynayo ama uu macnaha qofka la joogo wax la sameynayo, qoloyo kalaa duubayo Ruushka joogo oo macnaha server automatic xagga loogu xariiriyo oo Starlinka ah macnaha loo sameeyey muuqaalo. Wuxuuna macnaha duubtay sida lagu qiyaasay 120,000 oo muuqaal ayaa inta hadda la haya ah. Waa chatino Soomaaliya ku jirto, cid walbaa ku jirto. Ninkaana hadda waxaa wadanka Ruushkeena muuqaalada ayada yaalaan. Haddii hal maalin aan nin cadaan ah oo ku shukaansaday mase wax kuu soo qoray mase uu xitaa kula sheekaystay, waxaa ku jirtaa Telegram iyo waxaa ku jirtaa macnaha meesha la dhahaa Google. Taas ku seexa kuna soo kac. Nimankana naago waxaa jira Ruusha cadaan ah oo macnaha intay gruube samaysteen Facebookyo iyo macnaha gruube maarata Snap ah ay waxay kusoo dirayaan muuqaalo. Muuqaalada ayaga ah waa macnaha waxaa laga soo qaaday Google-ka, wejigan laga bedelay. Dad badan oo caan oo Soomaali ah oo waxaa waa ragga dumar iskugu jiro ayaa muuqaaladaasi macnaha ku jiro. Waa lasoo fasaxi rabaa.
Isbuucyada soo socdo warka waxaa horta dhagaha ku haya Epstein 2 aa imaanayso oo Soomaali ah ay macnaha Soomaali ku jirto, oo weliba taas hadee fayl dad siyaasiyiin waxaasay ahayd, dadkii hooseeya masaakiinta ahaa ee Facebook iska isticmaal jiray, comment ku dhiglayaasha ahay, qoraaladii loo qoraayo xitaa la keeni rabaa, qoraallo oo xitaa ihi ah oo macnaha shukaansi dhaafo xitaa waa la keenay. Muuqaalkan isaga ah share garee sidii qof walba oo maaragtay wax isku og oo asagoo maaragtay shaki dhamaystay muuqaaladaas maaragtay isku daawado.
Ninkan horto iskoorkii inkastoo uusan jibinin ninkii Equatorial Guinea u dhashay ee weliba ka adeegtay madaxda haweenkoodii ee lagu magacaabay Baltasar Mbonga, waa xasuustin baan u maleeyaa, mise Ingonga u ah, kulley Baltasar waa u taqaanin baan u maleeyaa. Inkastoo rikoorkaas uusan jibinin oo waxaa weeye 1000 haween ah uusan la seexanin oo muuqaalo uusan ka duubin, laakiin haddana ninkan isaga ah ilaa ay haddeertaan waxaa lala yaaban yahay 400 oo haween ah hadduu Nairobi gudaheeda keliya uu ka duubay, haween madow iyo ajaanib kaleba iskugu jiraan. Waxaa la isweydiiyey, maadaama uu Afrikada kale, East Africa keliya maaha meeshuu soo gaaray, waddamada kale ee Central Africa iyo West Africa iyo Northern Africa iyo kulli wuu soo maray. Waxaa la isweydiiyey marka ninkan maadaama Afrika uu ku ahaa nin YouTuber uu ahaa oo waxa weeye nin barnaamijyadan waxa weeye Nairobi keliya aan ka bilaabin uu yahay, ninkan meeqee ayay kula tahay inuu ka duubay ee Afrikada kale, waddamada kale, mise waddamadan kale oo xitaa East Africa dheh, ee waddamadan ku countrieska la isku dhaho, ee Kenya haddeertan waaba intaasaaba laga hayaabo, Tanzania iyo Uganda iyo waxaa weeye South Sudan iyo meeqay kula tahay yani inuu ka hen karo? Midda kale, ninkan what was his goal? Goalkiisa muxuu ahaa? Ninkan intaasoo muuqaala uu ka duubay hablo uu la kulmayay oo mid walbana oo yacni waxaa weeye colorkaas iyo lacag un ayadoo fiirinayso ee waxaa weye wax walba uu kala ballaqaysay, maxay kula tahay goalkiisa ninkan inuu ahaa? Aniga waxa keliya oon isweydiiyaa waxay tahay ninkan in yacni cudur dadka inuu qaadsiiyo uu rabay. Aniga wax kaloon dhawaan garan waayo, because bal adiga qiyaas nin 400 oo haween ah yacni waxaa weeye waqti gudahood ka yar, muxuu ahay, sanad gudahood Africa kusoo wareegaya, mise adiga wax sanad ka yar xitaa gudahood Africa kusoo wareegaya, laakiin muddo bil iyo bar ah Nairobi u joogo gudaheed 400 oo haween ah isagoo kaga faa'iidaysanaya duruufaha markaa iyada ku hareereysan inuu ka duubay muuqaalo, weliba qaarkood uu yani waxaa weeye as ayagoo yani waxaa weye uu caadi dhatacbatash waxay wada sameyn oo muuqaalo kasoo duubay. Maxay kula tahay ninkan inuu yani waxaa weeye markaa ayada goalkiis u ah? So un keliya maaha ninkan inuu cudur waday, uu cudur faafinay. Ma jawaab kalaa jirto? Qof kale maanta uu yani intuu meel soo istaago uu dhihi karo jawaabtaas ayaan macnaha waxaa weeye yani waxaa weeye aan dhihi karaa way yani way tahay ninka ayada inuu kala gol lahaa. Ma jawaab kalaa jirta aan ahayn ninka inuu cudur faafinay? Hadda horta hadda yartaan waxaa laleeyahay waxaa gacanta ku hayaan ciidamada booliska ee muxuu ahay weliba khaasatan qolyaha waaxda dambi baarista DCI da ayaa gacanta hadda yartaan ku hayaan ee magaalada Nairobi. Waa la baarayaa ninkan, weliba faylalka haddeertaan Telegramka uu keenay ee weliba barnaamijkii qolyihii reer galbeedka laga soo qarxinayo oo kale ahaa Epstein fileskii, barnaamijkoo kale maadaama ninkani uu sameeyey, waxaa la raadinayaa Kenyaanka hadda waxay raadinayaan ma Kenyaan oo keliya uu barnaamijkaa ka sameeyey, mise Soomaali baa ku jirto, mise waxaa ku jiraan qolyo kale waxaa weye Hindi baa ku jirto, mise shakhsiyaad kalea ku jiro? Waa la baarayaa, waa hee, waa la baarayaa oo waxaa la leeyahay waxaa qasab oo waajib ah in waxaa weeye la ogaadaa barnaamijka ninkan wuxuu kala gol lahaa iyo dadka uu duubay inay keliya Kenyaan ahaayeen oo waxaa weeye dadkan madowga dalka u dhashay keliya inay ahayn haweenkooda, mise waxaa ku jiraan qolyo kaloo ajaanib kaloo sida Soomaali iyo kuwo kale oo dalka yani waxaa weye ajaanibka ah. Bal haddeertaan dembi baaris baa lagu wadaa, weli ma soo bixin waxa weye caddaymo ku saabsan oo weliba yani ninkaa isaga waxyaabaha muuqaalada uu duubaayey, dalka yani qaabku ku soo galay, yani muuqaalada yuu u duubaayey, waxyaalahaas oo dhan, iyo weliba ninkan caafimaadkiisa ahaan xitaa in la baaro. Horta haddii gabar ay jirto muuqaalkan uu gaaro oo ninkaa isaga uu u tegay oo waxa weye colorka caddaanka, maadaama annaga madow waxba nagama gelin, laakiin Soomaalida maadaama caddaanka laftirkooda gabdhaha, midda kale gabdho aad u duruufaysan oo Nairobi joogaan oo Soomaaliya.
Gabdhaha Soomaalida haddaa is og tahay, hadduu ninkaasi intuu ku imaaday oo waxaa weeye wax cun xitaa waxaa weye uu kuula sameeyey, walaal macaan, haddaba issheeg, aad diiwaanka lagugu daro. Qolyaha in la iska ilaaliyo marka ayada ah awareness aan ka bixinayna. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xig kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.